Haddii aad maqasho Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, lacag la'aanaa ku dhacday, waa shiiday, ogow sababtaasi waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh. Liibaan Shuluq wuxuu noqday nin Ilaahay u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna bixinayaa lacagta lagu qabanayo doorashooyinka maamul goboleedyada. Lacagtii Koonfur Galbeed ku baxday, lacagta Galmudug doorashadeedii koowaad ku baxday, lacagta ku bixi doonta doorashada labaad ee Galmudug, lacagta ku baxaysa Hirshabeelle, 100% Liibaan Shuluq ayaa bixiyey. Doorashada heer federaal lacagta inta badan ku bixi doonta Liibaan Shuluq ayaa diyaar la ah. Ma xasuusataan markuu Xasan Sheekh uu lahaa doorashooyinka aynu qabanayno kaalmo xagga beesha caalamka uma baahni, annaga ayaa ismaalgelinayna? Markuu Xasan Sheekh lahaa, wuxuu ku tashanaya jeebka Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Sidee lacagta looga qaatay? Marka barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Doorashooyinka halka dhinac ee ka socda Soomaaliya oo inta badan ay bulshadu u jeedo natiijadeeda dambe in ay hirgashano uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay, waxaynu soo aragnay Koonfur Galbeed iyo xaaladdeeda, Galmudugna waynu arkaynaa, Hirshabeellena mar dhow ayaa jiho loo samayn doonaa oo iyaduna meel filawaa ah ayay Hirshabeelle u socotaa. Natiijada ka imaan karta maamul noocan lagu dhisay ayaan barnaamijka ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Horta Soomaaliya, haddaad maqashaan Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, lacag la'aanaa ku dhacday, Xasan Sheekhaa sababtaasi iskale, waana faahfaahin doonaa. Liibaan waa nin musharaxnimada Galmudug baahi weyn u qaaday. Ma aha inuu lacag ka samaynayo, waa nin Ilaahay dhaqaale siiyey, Allah u barakeeyo. Darajada madaxweyne ayuu aad u jecel yahay, wuxuuna muddo raadinaya inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud oo culays dhaqaale uu haysto ayaa arkay Liibaan Shuluq baahida uu u qabo inuu Galmudug hogaamiyo. Wuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha magacaaban ee Galmudug waa adiga, cid kaa daba hadli karta ma jirto. Liibaan Axmed Xasan, hore u soco, madaxweynihii Galmudug aad tahay." Laakiin wuxuu yidhi: "Hal dhibaataa jirta, siyaasiyiintan culayska kugu keeni kara ma iska reebi kartaa?" Inta badan ma aqli badna Liibaan Axmed Xasan. Qofka hadduusan siyaasi ahayn, aqli badnayn, waa laga faa'iidaysan karaa. Wuxuu yidhi: "Lacagta anaa iska dabaraya ee adiga qalinka iigugu dadaal." Kaarka xisbiga farta laga saaray. Markii kaarka xisbiga la siiyey, inta aan doorashadii Galmudugba la aadin, waxaa la yiri: "Liibaanow, maadaama aad Galmudug madaxweyne ka noqonayso, bal dowladda federaalka Soomaaliya culayska Koonfur Galbeed ka dabar." Lacagtii lagu kala furfuray doorashadii Koonfur Galbeed 100% Liibaan Shuluq ayaa dhiibay. Haddaad xasuusataan, Muqdisho ka safray, Baydhabuu tegey, Shariif Xasan Sheekh Aadan lacagtii lagu aamusiyey Liibaan Shuluqaa dhiibay. Lacagihii lagu kala furfuray intay doorashadu ay socotay, Aadan Madoobe la dhisayey, Liibaan Shuluqaa dhiibay. Siyaasiyiintii Xasan Eelay uu ka mid ahaa iyo raggii Xasan Sheekh la soo halgamay ee Koonfur Galbeed geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, ninka aamusiyey oo lacagta ku faraqay Liibaan Shuluq uu ahaa. Koonfur Galbeed markii uu lacagta ka dabaray, uu Xasan Sheekh u duceeyey, uu yidhi: "Khayr Allah ku siiya, haddaad bareer Koonfur Galbeed anigoonan $1 dhiibin aad iga xallisay, jeebka Allah kuu barakeeya, Liibaanow." Galmudugaa la aaday. Waa la fikiray marka, haddii Galmudug doorashadiisa uu soo dhammaystay Liibaan Shuluq, dantii uu lahaa wuu gaaray, lacag kalena lama weydiin karo. Hirshabeellena culaysaa ka jira oo waxay u baahan tahay lacag lagu kala furfuro. Siyaasiyiinta Xawaadle lacag lagu aamusiyay rabaan. Haddii Cali Guudlaawe la aamusinayo, lacag lagu aamusiyo rabaa. Siyaasiyiinta marka Hirshabeelle quudaraynayo muddo ku fikirayay, lacag lagu kala dabaro ayaa la doonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu is yiri, haddii Liibaan Shuluq uu 30-ka Julaay uu soo dhammaysto, waa bishii toddobaad ee aanu soo dhaafnay, Galmudug uu kursigiisa helo, inta loo yeero lama dhihi karo naga furfur haddana culayska. Doorashadii Galmudug ayaa dib loo celiyey, iyadoo danta laga leeyahay ee hoose ay tahay jeebka Liibaan Shuluq in la baarto. Liibaan hadda mar kale ayay madaxtooyadu la kulantay. Waxay tiri: "Annagu maba ka tanaasulaynaba, madaxweynaha Galmudug adiga waayo, cid kugu haysata haba yaraatee ma jirto."
Wiilkaygiyow, saasuu dhahaa mogtaa Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dan leeyahay, igaarkaygiyow uu ku leeyahay, igaarkaygiyow, Liibaanow. Magacii Liibaan waxa lagugu bixinin iska liibaan liibaansan oo barakaysanaa tahay. Niyo culays baa Hirshabeelle iga haysta, culayskaasna iga dabar, aan kuu duceeye. Madaxweynaha magacaaban Galmudugna waa adiga. Lacagta Hirshabeelle maantuu shubay Liibaan Shuluq, lacagtii Hirshabeelle maantaa laga qaaday. Kolley un lacagtaasi ama Xawaadlaa lagu aamusi doonaa ama Cali Guudlaawe waa kursiga looga qaadi doonaa. Jeebkii Liibaan Shuluq waa la baartay mar saddexaad, mar afraadaa dhiman. Waa Koonfur Galbeed marka koowaad, waa Galmudug marka labaad, marka saddexaad waa Hirshabeelle, marka afraadna Galmuduga lagu baaran doonaa haddana oo doorashadii baa lagu noqonayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh $1 kuma bixin kala furfuristii Koonfur Galbeed. Liibaan Shuluq jeebkaa looga duceeyey. Galmudug wax lacaga oo Xasan Sheekh uga baxay ma jiro. Siyaasiyiintii Galmudug qaabkii loo kala furfuray Liibaan Shuluq ayaa bixiyey lacagtaas. Mar kale ayuu diyaar u yahay, doorashadii baa lagu noqonayaa. Wax alle iyo wixii dhaqaalo ku baxay Liibaan Shuluqaa bixinaya. Hadduu Alla ku idmaayo, Hirshabeelle maanta ayuu dabaray. Boqolkiiba in ka badan 40 lacagta doorashada ee heer federaal Liibaan Shuluqaa bixinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka Ilaahayaa u soo diray Liibaan Shuluq. Haddii Liibaan Shuluq uusan heli lahayn dhaqaalaha doorashada lagu kala dabarayo, dhibaataa ka taagnaa lahayd. Maanta beesha caalamka garab loogama baahna. Lacagtii Koonfur Galbeed ku baxday Xasan Sheekh ma dhiibin, lacagtii Galmudug ku baxday Xasan Sheekh ma dhiibin. Lacagta hadda la rabo in lagu kala furfuro maanta gacanta lagu hayaa lacagtii Hirshabeelle, ama Xawaadle lagu aamusinaya ama Cali Guudlaawe. Xawaadle lacagtooda hadday qaataan, Cali Guudlaawe madaxweynuhu sii ahaanaya, ama Cali Guudlaawe waa la dhihi doonaa: "Niyow, raalli ahow, xakunka waad qabatay, intaanoo lacagana ku aamus." Allaha barakeeye, Liibaan Shuluqa laga qaaday. Kadibna hadduu Alla ku idmaayo, noloshaada dhinacaaga ka raaco. Labadaasi mid noqonaysaa. Ujeeddada doorashada Galmudug loogu laabtay waa in Liibaan Shuluq laga qaado lacagtii lagu kala furfuri lahaa maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la ciyaaray Liibaan Shuluq taatika siyaasadeed oo dhaqaale qaadasho ah. Liibaan marka haddii uu cayrtoobo ood aragtaan Liibaan Shuluq oo lacag la'aana, cid kale sababtaasi ma laha, waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh. Doorashadii Galmudug ka dhacda waa ogeedeen wacdarada u dhigay, dadka laysku keenay, dhalinyarada, weliba nin aad dhalinyarada ugu roon waaye, Allaha barakeeyo, waa legend, waa nin aad u qiimo badan Liibaan Shuluq. Dhammaan dhalinyaradii isagaa abaabulay, fanaaniinta, wariyaasha, tiktokarada, lacagaha uu firdhinayay ma malaysan kartid. Haddana diyaar wuxuu u yahay mar kale Galmudugoo weliba ka daran markii hore ayaaba roonayd. Doorashada Galmudug waxay noqon doontaa tii ugu shacbiyadda badnayd oo ka duwan tii lasoo dhaafay. Halkaas waxaa dhigay dhaqaalihii Liibaan Shuluq. Marka marna waxaa laga yaabaa Liibaan Shuluq oo shiiday inaan arag. Marka Xasan Sheekha dembigaas iskale waayahay. Doorashada la dhoodhoobayo oo aan sharciga waafaqsanayn horta meel fog ma gaarayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna lacag unbaa ku baxaysa, inkastoo hadda lacagihii inta badan uu Liibaan Shuluq uu ka qaadayo, haddana waxay noqon doontaa mid uun dib layska waraysto. Aan aragno halka ay ku biyo shubato iyo wixii kusoo kordhay. Isha ku hay halkan. Nabadgelyo.